بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Magacaygu waa Kamaal Cabdulaahi Xasan. Aad baad u mahadsantihiin TV-ga 24, insha Allahu taala. Aad baad u mahadsantihiin rayaarurintiina. Anigu aragtidayda, mar haddii dalku amni darre ay dalka ka jirto, in waddooyinka loo xiro, martida imaanaysa loo xiro, si amnigeeda loo sugo, aragti ahaan anigu waxaan ka qabaa arrin saxa ah, sababtoo dalku dadku isku nooc uma shaqeeyaan, dad nooca kale u shaqeeyaa jira. Dalkana martida baa imaanaysa, wufuud caalamiyaa imaanaysa. Mar haddii wufuud caalami imaanaysana, dalka in loo xiro, amnigooda la sugo, cid walbo imaanaysa iyo ciddii joogta iyo dowladdeennii iyo shacabkeenniiba, arrin aad u fiican waaye. Amnigeennaa ku jira, wax aad u xun ma aha. Midda kale, dadweynaha Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa, waddooyinku waxay xirnaanayaan waa saacado, maalmo ma aha, saacado waaye. Waa in loo dulqaataa saacadahaas, dhib kastoo jira loo dulqaataa ayaa fiican. Annaguna aan intaa fahanno ayaan u jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan baaqa u dirayaa dalka inuu horey u dhaqaajiyo caleemasaarkiisa ka bacdi, si nabadana caleemasaarka inuu noogu dhacdo Ilaahay baan ka baryeennaa. Bacdina madaxweynaha waxaa laga rabaa dalkan inuu horey u dhaqaajiyo amnigiisii, horumarkiisii oo dhan walba ah ayaan horta madaxweynaha u jeedinaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hala taageero dowladda, nabadgelyada hala taageero, amniga hala taageero, caleemasaarka madaxweynaha hala taageero, si dalkeennu hore u socdo, madaxweynuhu garab u helo, taageerayaal u helo, hore ha loogu dhaqaaqaan leenahay howlahaas oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin, adeer macaanta.